Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku waraysanno siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba haldoorka Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto wasiirka wasaaradda socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalkan Canada, Wasiir Mudane Axmed Dirir Xuseen, oo fursaddii igu horreysayna siiyey inaan noqonno telefishinkii ugu horreeyey ee caalamka waraysi la yeesha. Mudane, ku soo dhowow Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad isoo dhaweysid. Barnaamijkana waa barnaamij hore aan uga qayb qaatay. Aad baana ugu mahadsan tahay maanta inaad isoo dhaweysid.
Waa hagaag, mudane. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo minjabo, waxay aada ugu dabaaldegeen ood ka aragtay ayaan filayaa aaladaha lagu sheekaysto tallaabada wanaagsan ee xagga siyaasadda aada hore ugu qaaday. Waxaad noqotay 19-kii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii ninkii ugu horreeyey ee xildhibaan heer dowlad dhexe ka noqda dalalkan horumaray. Haddana waxaad mar kale Soomaalida ka farxisay markii lagu magacaabay mid ka mida wasaaradaha ugu waaweyn ee dalkan Canada. Dareenkaagu muxuu yahay, Axmedow?
Runtii waa aad iyo aad arrin lagu farxo. Aad baana ugu farxay markii la magacaabay. Waa sharaf aad iyo aad u weyn oo in la isharfay oo ra-iisul wasaaraha wadankan Justin Trudeau uu xilkaas igu aaminay, mas-uuliyaddaasna ii dhiibay. Marka waa arrin aad iyo aad runtii sharaf mudan oo aad iyo aad aan maaragtay ugu farxay. Waa mas-uuliyad aada u weyn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mas-uuliyaddaas inuu iga caawiyo.
Waa hagaag, Axmedow. Dadka Soomaaliyeed ayaynu diiradda saaraynaa, dalka gudihiisa kuwa jooga iyo kuwa qurbo joogta intaba. Bal marka ugu horeysa waxaa dadka sharaxaad guud ka siisaa wasaaraddan oo ka kooban socdaalkii, arrimihii qaxootiga iyo jinsiyadihii intaba. Awooddeedu maxaad ku sheegi kartaa ood ku qiyaasi kartaa?
Waa wasaarad aada iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah waxay khuseysaa qof walba oo Canada soo galayo iyo qof walba oo noqonayo wadani iyo dadka wadankan ma aragtay statuskooda isbedelayo, kuwa shaqo u yimaado, dadka qaxootinimo ku yimaado, ardayda, dadka ku yimaado booqasho. Marka siyaabo badan bay wasaaraddan dadka Kanadiyaanka u saameysaa. Wasaaraddaas oo aada mas-uuliyaddeedana u weyn, wasaarad aada u weyn ah oo mas-uuliyad badanna ku leh arrimaha dadka Kanadiyaanka ah, in lagu aamino runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo sharaf badanna ii keentay. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha wadankan Justin Trudeau oo aan markii la i doortay ilaa hadda aan la shaqeynayay. Wuxuuna dareemay in wasaaraddaas uu maaragtay mas-uuliyaddaas igu wareejiyo aniga. Wiig iyo bar baa hadda wasiir wasaaradda la wareegay. Waxaana ku jiray la qabsashadii iyo shaqadii cusbeed iyo mas-uuliyaddaas sidaan ula qabsan lahaa. Hawshaas baan hadda ku jiray.
Axmedow, safaarad aan idhaahdo saxaafadda caalamku, gaar ahaanba kuwa wadamada Muslimiinta iyo dalalka soo korayaba, waxay aada uga sheekeeyeen ama ay aada u hadalhayeen maalmahanba adigoo wadanka qaxooti ku yimid oo wadanka Soomaaliya ku dhashay, nin da'yar ah, wadankan wax ku bartay, tallaabada wanaagsan ee aa qaaday ee kuu sahashay durba inaad heerkaas aad gaadho. Dadkaa iyaga ah maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horumarkeyga waxay tusinaysaa Canada wadanka nooca uu yahay. Canada waa wadan furan, waa wadan ogol oo dhaqan weyn u leh, dhaqan taariikhi ah u leh inay dadka soo dhaweyso, inay dadka dhibaataysan oo qaxootiga ah inay siiso magangelyo, iyo in ay ogoshahay dad kale oo socdaal ku yimid oo raba inay noloshooda wanaajiyaan inay soo dhaweyso, iyo in immigration socdaalka ay u isticmaasho wadankan arrin oo u fududeyso dhaqaalaheeda iyo faa'iidooyin kale kasoo galo. Marka immigration markii laga hadlo, socdaalka waxaa la yiraahdo, waa arrin aada iyo aad Canada muhiim ugu ah. Canadana waa wadan furan oo ogol Qof walba markuu yimaado, hadduu dadaalo, uu isku dayo inuu wax qabto, uu wax barto, oo dadaalo, inuu meeshuu rabo gaari karo. Taasna waxaa ku caddaynayso horumarka aniga aan gaaray iyo ummado kale kala duwan oo golaha wasiirada hadda igula jiro iyo baarlamaanka Canada igula jiro. Ayaga naftigooda qaar waxa weeye aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda waddankaa yimid, qaar ayagaa yimid oo waxay ka yimaadeen wadamo kale. Maantana waxay fadhiyaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Canada. Taas marka waxay ku tusinaysaa Canada inay tahay waddan ogol ummado kala duwan inay ku noolaadaan, inay ku horumaraan iyo inay fursad u helaan inay noloshooda ku wanaajiyaan.
Wagaag Axmed, markaa fiiriso guud ahaanba siyaasadda mandiqadan waqooyiga America, jagadan laguu dhiibay waxay ku soo aaday xilli ay siyaasadda Maraykanku qasan tahay, hadalhayn badan oo ku wajahan Islaamka iyo qaxootiguba intuba ay aada u taagan tahay. Magacaabidda dalka Canada uu kugu magacaabay hawshan iyada ah, inna raad ma ku leedahay howlahaas?
Runtii Canada horta hore dowladihii hore oo Maraykanka soo maray iyo midaan imaanayso waxaysan ku kala duwaneen. Mar walba Canada qaxooti baa kasoo geli jiray Maraykanka iyo xeebaha iyo hawada iyo meel walba. Taas marka ma isbedeleyso. Dowladdan cusub Maraykanka oo hadda soo gashay oo la dhaariyey iyo dowladihii horeba markay jireen, qaxooti baa imaanaya wadanka Canada. Dhaqanka oo dadka Kanadiyaanka ah oo inay soo dhoweeyaan dadka qaxootiga ah oo ay fursad ay siiyaan inay dacwadooda iyo dhegeystaan iyo inay fiiriyaan qofka qaxootiga ah iyo qofka ahaan, taas dhaqankaas ma u maleynayo inuu isbedeli doono. Dadka Kanadiyaankana waa dad runtii aada iyo aada u gacan furan oo wadnahoodana u ogolaada inay u furaan qalbigooda dadka dhibaataysan oo adduunka meel walba ka yimaado. Dhaqankaas ma u malayn doono inuu isbedeli doono. Dowladda cusub oo Maraykanka ah mar dhowba, shalay unbaa la dhaariyey. Dhaqankeeda iyo waxay la timaado waa arki doonaa, laakiin hadda ma rabi inaan go-aan ka gaaro iyo inaan judgment ku sameeyo.
Hagaag Axmedow, anigoo adiguba waxaynu ku nimid wadankan qaxooti, waxaanu ku haysanaa nolol wanaagsan, weliba inkastoo adigu de xagga siyaasadda aad meel wanaagsan ka gaadhay. Dadka ugu faraha badan ee Soomaaliyeed ee himadooda ku jirta in ay dalalkan reer galbeedka nabadgelyo u soo doontaan waxay ku hayaan oo nambarka koobaad inta badan gala dalkan Canada. Wasiirkii khuseeyey arrintaas ayaa tahay, maxaad odhan lahayd kuwa niyada ku haya inay Canada yimaadaan?
Runtii dadka Soomaaliyeed oo rabo Canada inay yimaadaan waxay la siman yihiin dadka kale. Dadka Soomaaliyeed keliya ma aha dadka raba inay Canada yimaadaan. Ummado kala duwan baa Canada usoo doonto magangeliyo. Sanadkii lasoo dhaafay Canada waxay keentay muddo adiga November, bisha November 2015 ilaa hadda, dowladda Canada waxay u ogolaatay 40,000 oo dadka Syria ka yimid inay magangeliyo la siiyo. Ummado kalaa yimaado Canada oo magangeliyo soo doonto. Waxaa ka mid ah Eritreyaanka, waxaa ka mid ah dad kala duwan oo wadamo kala duwan oo sidii maaragtay Eritrea, Soomaaliya, meesha la yihahdo Suuriya, Iraaq, wadamo badan baa marka magangelyo usoo doonto. Dadka degan wadamadaas baa magangelyo usoo doonto dalka Canada. Qof walba oo Canada yimaadana oo magangelyo usoo doonto waxaa la marsiiyaa process oo lagu fiirinayo kayskiisa. Dad kalena qaxootinimo keliya Canada ma usoo doontaan Soomaalida. Soomaali waxaa jirto timaado oo booqasho ku yimaado oo laabto. Qaar kale waxaa jiro ardaynimo ku yimaado iyo qaar oo dadkooda, ehelkooda ay sponsor ku keenaan. Taasna waxay uga siman yihiin ummadaha kale oo Canada degan.
Hagaag Axmedow, intii aad baarlamaanka gashay eed xaafadan iyada ahayd mas-uulka ka tahay, aad wakiilka ugu ahayd baarlamaanka dhexe ee dalkan, waxaad qabatay tallaabooyin aada u wanaagsan oo Soomaalidu ku diirsatay. Waxaad keentay biilal dhowrahoo isdaba socday oo loogu danaynayo dadka mataqaanaa shaqaysta ee dalkan jooga, qowmiyadaha kala duwan ka soo jeeda. Waxaad keentay ninkii kaa horreeyey ee wasiirka socdaalka iyo qaxootiga ahaa si uu dadka Soomaaliyeed uga qanciyo cabashooyinka ay leeyihiin oo ay dadka la kolonsiisay oo aad taa samaysay ood ku mahadsan tahay. Haddiiba jagadii iyada ahayd adigu aad qabatay, muxuu yahay doorkaagu?
Runtii Maxamed, sidaan kuu sheegay, wasaaraddan waa wasaarad aada u weyn. Arrinta oo arrimaha wasaaraddanna ay khuseyso Waa arrimo badan oo kala duwan, sidii aad sheegtay, waa socdaalka, waa arrimaha qaxootiga iyo arrimaha jinsinimada. Markii aan fiiriyo arrinta socdaalka oo kale, Canada xoog waxay saareysaa inay hesho dad Canada la keeno oo shaqo abuuro oo dhaqaalaha Canada wax badan kusoo kordhiyo. Dadka oo Canada soo galana kuwaasaa ugu badan. In fact, qaxooti badan Canada way qaadataa, laakiin waxaa ka badan dadka socdaalka ku yimaado oo u yimaado inay shaqo abuuraan. Dadkaasi focus cusub baa la saari doonaa, oo wasaaraddeeda waxay xoogga saareysaa dadkaas inay u fududeyso siday usoo geli lahaayeen Canada, si dadka ganacsatada Canada oo kambaniyada leh markay shaqaale u baahan yihiin, shaqaalahaasna ay ka waayaan dalka Canada, inay si dhaqso ah iyo si fudud ay u keensan karaan qof khibrad leh oo shaqadaas qaban karo. Haddii qofkaas ay ku qaadato waqti badan inuu yimaado, waxaa laga yaabaa kambanigii oo sugayay, businesskii, ganacsigii, ganacsatadii ama warshadii oo sugaysay qofkaas inay dhibaato badan kala kulanto. Qofkii kalena haddii waqtiga lagu dheereeyo inuu wadan kala tago, maadaama uu yahay qof khibrad leh. Canada keliya ma raadinayso, wadamo badan baa u dagaalamaya qofkaas inay helaan, sidii Australia, Ingiriiska, Maraykanka kulli. Marka mas-uuliyadda aniga saaran waxa waaye inaan u fududeeyo dadkaas inay si dhaqso Canada kusoo galaan. Barnaamij baana jiro oo wasiirkii iga horreeyey uu bilaabay oo hadda si fiican u socdo. Barnaamijkaas wuxuu fududeynayaa dadka khibradda leh oo luqado badanna ku hadli karo, khibradna leh, da-doodana aada u weyneen, in Canada ay isku daydo inay keento una fududeyso jidkay ku imaan lahaayeen. Barnaamij labaad baa jiro oo aan ka shaqeynayno oo ku saabsan dad temporary ahaan ku imaan doono oo laakiin ayagana khibrad leh, oo mathalan company baa wuxuu rabaa 3 bilood ama ilaa 6 bilood qof khibrad leh inay arrin yar oo companygaas ku saabsan inuu u toosiyo, hadhowdii u laabto. Marka way ka duwan tahay shaqaale imaanaya oo Canada degi doono oo intaasoo sano degi doono. Waxay u baahan yihiin in loo fududeeyo shaqaalo dhaqso ku yimaado, hadhowdiina baxo. Arrintaasna marka howsheeda waa lagu jiraa. Arrinta kalena oo runtii muhiim ii ah waxa waaye in mar walba la fiiriyo sidii loo yareyn lahaa processing timeka ama waqtiga laga sugayo dadka raba inay sponsoraan waalidkooda iyo maxaan ku dhihi lahaa iyo ilmahooda. Waqtiga oo la sugayo qofka raba inuu xaaskiisa sponsoro waa jarnay. 2 sano iyo ka badan baa la sugi jiray. Hadda guarantee oo waxaa jiro in sanad iyo ka yar qofkii xaaska kugu imaanayso. Barnaamijyada kale oo backlog badan uu jiro, sidii qaxootiga iyo barnaamij la yihahdo caregiver program, oo ah barnaamij dadka oo dadka xanaaneeyo, backlog ka jiro in lasoo yareeyo waaye. Arrinta kale oo runtii aada iyo aada concern aan ka qabno waxa waaye qaxooti badan oo waxaa jiro wadanka joogo oo ummado kala duwan ah, Soomaalidana ay ka mid yihiin, oo sugayo hearing. Waxay sugayaan fursad oo casekooda in lagu fiiriyo. Ilaa haddana waqti badan bay sugayeen. Qaarkood 5 sano ilaa 6 sano bay waxay ku jireen backlog. Dadkaas see loo caawin karaa oo la isku dayi karaa in backloggaas laga saaro? Marka barnaamijyadaas dhan baa, howshaas dhan baana sugayso. Qaxootiga wadanka soo galayna sidii loogu fududeyn lahaa inay Canada la qabsadaanna waa howl wasaaraddeeda hoos timaado, in la siiyo tacliin oo luqadda dhinaceeda ah, in laga caawiyo siyaabihii kale oo wadanka ay kula qabsan lahaayeen. Waa arrin runtii mas-uul aan ka ahay oona kala shaqeynayo gobolada kala duwan wadankan. Canada waa wadan aada u weyn, qaxooti badan baana sanad walba soo galo. Marka waxaan ka shaqeynaynaa see dowladda federaalka, oo aniga hadda wasaaraddan mas-uuliyadda aan ka ahay, iyo wasiirada immigrationka oo gobolada kala duwan Canada, sidee iskula shaqeyn karnaa si oo dadkaas loogu fududeeyo siday shaqooyin u heli lahaayeen, si ay maaragtay wadanka ula qabsan lahaayeen.
Waa hagaag, Axmedo. Markaan taariikhdaada dib u raaco, waraysigii ugu horreeyey oon kula yeeshay wuxuu ahaa xilli 2013-kii, markii ay xukuumaddii McGuinty ay qabsatay gobolkan Ontario.
Waa 2003.
2003dii ayay ahayd oo markaa la taliya aad u ahayd. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan ugu geerita waddankanaad in badan albaab walba u garaacday. Waxaad ahayd nin ku dhex jiray muddo fara badan inay Soomaalidu tallaabo wanaagsan qaado. Warkii aan ka diray wasiirka markii aad noqotayna arrintaas ayaa saldhig u ahayd. Waxaa dhowaan ka hadashay oo aan daawaday oo golaha baarlamaanka kaga dhawaaqday in qaxooti la noqdaa inayna dembi ahayn, iyadoo marka aad uga jeeda dadkan faraha badan ee Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Kenya ku jira, dowladda Kenya iclaamisay in dib loo celiyo. Dadkaa Soomaaliyeed maanta waa ku dhegaysanayaan. Wasiir ka mida wasaaradaha ugu waaweyn ee toddobada dal ee ugu hantida badan dunida ayaa ka mid tahay. Maxay tahay dadkaas fariintaada ku wajahani?
Runtii arrinta aad ka hadasha, Maxamed, oo aan ka hadlay baarlamaanka gudaheeda, aan ka hadlay arrinta Dhaadhaab, laakiin ka hor waxaan ka hadlay arrin ka ayadana muhiim ah oo ah arrinta oo taxriibka ah oo dad badan ay ku dhimanayeen badda Mediterraneanka. Arrintaasna waa arrin runtii aada iyo aada looga danqaday, waana arrin saameyso dadka Soomaaliyeed, dadka Eritreanka ah, dadka Suudaniiska ah iyo dadka Itoobiyaanka ah. Dhalinyaro badan baa wadamadaas ka baxay oo ku dhimanayo badahaas, ayagoo isku dayayo inay doon ku tagaan qaaradda Yurub. Baarlamaanka Canada marka waxaan usoo jeediyey in arrimahaas bal laga macnaha la ogaado oo laga danqado, sababtoo dhimasho badan baa ka dhacaysay waagaas. Markab waxaa jiro, doon waxaa jirto 800 oo qof la degtay mar oo 800 oo qof ay ku dhinteen. Doon kale waxaa jirtay 400 oo qof ay ku dhinteen. Wiig walbana waxaa maqalnaa 200 ilaa 100 qof inay mar walba dhintaan. Marka arrintaas baan waagaas ka hadlay markaan xildhibaan ahaa. Dhaadhaabna waa ka hadlay. Run ahaantii Canada policygeeda hadda waxa weeye in numberka quotaga oo qaxootiga oo sanad walba aan, sababta Canada ma qaadan karto qaxooti oo number oo iska socdo mar walba, micnaha number aada u badan ma qaadan karto, sababtoo ah qaxootiga wadanka aa keenaysid, markaa keentid waa inaad service u qabataa, waa inaad luqadii tacliinta u furtaa, waa inaad siyaabo kale u caawisaa income ahaan. Sanadka koowaad waa inay dowladda federaalka caawisaa. Marka number aada u weyn oo intaasoo milyan oo qaxooti hal mar ma keeni karto Canada. Marka sanad walba Canada waxay miisaantaa, balance bay sameysaa. Qaar dadka Canada dhan oo soo galayo waxay u kala dhigtaa percentage oo qaxooti ah, qaar oo economic ah sidii dadka shaqada u imaanayo ama dadka khibradda Canada kusoo kordhinayo, iyo qaar oo family u ah dad Canadian oo already joogo. Numberka marka percentage qaxootiga ugu talagalnay sanadkan soo socdo waa number aada u weyn oo ka weyn numberkii 2015, 2015. Taas marka waxay noo fududeynaysaa laba wax: dadka hadda safka ku jiro in ayaga kaysaskoodana la dhameeyo, kuwo cusubna in boos loo helo, sababta hadda 2015 iyo wixii ka horreeyey boosaska aad bay u yaraayeen. Hadda marka waa la kordhiyey. Marka Canada waxaa u moodaa in mas-uuliyaddeeda iyo ka badan inay qaadanayso. Taas marka waxay wanaajinaysaa number badan oo qaxooti inay qaadato ayadoo saas ah. Laakiin Canada waa hal wadan, qaxootiga adduunka dhan ma xamili karto. Marka waxay isku daydaa region walba inay number ka qaadato oo sidaas loo miisaamo. Ma aha in hal region keliya qaxooti laga qaato. Taasna waxaan kala shaqeynaa hay-adda Qaramaha Midoobay, ayagaa noo kala sheego qaxootiga oo qaaradaha kala duwan numberkooda bay nagala tashtaan, ayaga iyo Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Wadamo waxaa jiro isu yimaado oo Qaramada Midoobena la fadhiisto oo qaxootiga sanad walba adduunka qeybtooda ka qaato. Canadana qeyb weyn bay sanadkan qaadan doontaa.
Waa hagaag, Axmedow. Haddii aan qaxootiga halka uga baxano, waxaa jirtay in aad keentay magaaladan Toronto si ay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ula hadlaan. Mid ka mida mas-uuliyiinta dalkan Canada xilligii aad baarlamaanka ku jirtay oo ujeedadoodu ahayd Canada oo soo yaraynaysa boqolaalka wadan ee ay caawiso, ku koobaysa 20 wadan haddii aanan khaldanayn, oo aad ujeedadaadu ahayd dadka Soomaaliyeed in ay dowladda ku booriyaan in Soomaaliya nambarka isaga lagu soo daro. Waxaad ka mid tahay golihii wasiirada ee dalkani, meeshii talada dalka laga goonayay ayaad fadhidaa. Horaad waxaad u tiri Meesha talada lagu geynayo waa qof Soomaaliya inuu inoo fadhiya. Halku dhig aan hadda ka hor kaa maqlay ayay ahayd, adaa maanta fadhiya. Intee in la eg baa dowladda Canada ku riixi kartaa in ay siyaasadda dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhaqaalo iyo hadday noqon lahayd nabadgelyen, intaba inay ka qayb qaadato?
Runtii horta waxaan rabaa inaan mid ku iraahdo, Maxamed. Mas-uuliyadda hadda la ii dhiibay, awal waxaan ahaa xildhibaan matalayo xaafadan York South Weston. Xaafadda York South Westonna Soomaali keliya ma degana, waxaa degan ummado kala duwan. Ummadahaas kala duwan oo kulli Canadian wada ah, waxaa mas-uuliyad iga saarneed ummad walba dhibaatadeeda iyo waxyaalaha ay rabaan inaan baarlamaanka uga dhawaajiyo, inay ii yimaadaan oo aan u shaqeeyo. Kullina si ay u wada siman yihiin baa ugu shaqeyn jiray. Soomaalidana dadkaasi ka mid yihiin. Xilkan hadda aan qabtay waa xil oo Canada dhan ah, waa wasaarad oo mas-uul ka ah waddanka dhan, waana xaafadanna maku koobna. Marka waana xil ku saabsan arrimaha dadka Kanadiyaanka dhan. Dadka Soomaalida degan Canada waa dad Canadian ayagana. Arrimaha ay ka tabanayaan iyo muraadkoodana diyaar baan u ahay haddii ay ii yimaadaan inay oo ii soo bandhigaan, intaan awoodo inaan maaragtay arrimahaasna aan miiska soo dhigo, diyaar baan u ahay. Arrinta oo dowladda Canada mucaawanaadeeda ku saabsan waa arrin hadda laga shaqeynayo. Dowladda Canada review bay samaysay, dad kala duwan bay dhegeysatay, fikrado badan iyo ra'yi badan baa loo soo gudbiyey. Policyga cusub ay wadamada adduunka ay ku caawin doonto waxay la soo bixi doontaa mar dhow. Marka policygaas markuu soo baxo baan arki doonaa adduunka Canada waxay u qaban doonto, Africa waxay u qaban doonto iyo wadamada Geeska Afrika sidii xataa Soomaaliya. Markaasaan ogaan doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo Kanadiyaanka ah fikradahooda way dhiibteen markay timaado arrintaas mucaawinaadda.
Hagaag, mudan wasiir, waxaa jirta su-aal dadka Soomaaliyeed ee reer Canada iyo kuwa dibadduba ay soo fareen, iyagoon ogeyn weliba inaan kula kulmi doono, ay yidhaahdeen haddii aad waraysi ka qaaddo wasiirka weydii. Waa su-aasha ku saabsan Bashiir Makhtal oo xidhan. Bashiir Makhtal, adigoo nin dhalinyaro ah oo wakhtiga aan filaya weliba jaamacadda looyarnimada, garyaqaanimada inaad baranaysay, baad xafiis kasta oo dowladdanu leedahay aada u garaacday, aad meel walba tagtay. Muxuu yahay doorkaaga maxbuuskaa ku wajahan?
Arrinta Bashiir Makhtal, markii intaanan xildhibaan noqonna waa ka hadli jiray. Maalintii xilka xildhibaannimadana la ii dhaariyey kabacdi waxaan bilaabay howshiisa inaan galo. Dowladda Canada arrinta Bashiir Makhtal way ku jirtaa. Update baa mar walba la isiiyaa, maalin walba waxaan la hadlaa dadka mas-uulka ka ah filekaas, waxayna ii sheegeen arrintaas in dad badan ay ku jiraan howshiisa. Xataa markaan xildhibaan ahaa waxaan la shiray dad kala duwan oo dowladda Canada iyo dowladda Etoobiya xataa ku saabsan arrinta Bashiir. Waxaana u moodaa dhaqdhaqaaq badan inay dhaceen. Waxaana rajaynaynaa arrintaas gabagabadeeda mar dhow inaan aragno. Kolleyba aniga khaas ahaan, xildhibaan ahaan iyo wasiir ahaan, arrinta Bashiir Makhtal maanan iloobin, waa arrin muhiim ii ah. Familkiisa waa la xiriiraa mar walba, Saciid Makhtal wuu isoo wacaa mar walba. Ma aha arrin aan iloobay, waa arrin muhiim ii ah, mana joojin doono howsha aan ka wadi jiray arrinta Bashiir oo ku saabsan Bashiir Makhtal oo nin Kanadiyaan ah oo Soomaali ah inuu wadankiisa kusoo laabto oo Canada.
Waa hagaag, mudana wasiir, gabagabada barnaamijkeena iyo waraysigeenna, madaxda Soomaaliya ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kuu soo mariyeen hambalyo aada u ballaadhan aaladaha la isku arko, sida aan ku warqaatayna weliba ay aada u raadiyeen in ay kula hadlaan, ay kuu hambalyeeyaan. Marka hore ma jirtaa cid kula soo xidhiidhay oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mida, meel kastaba ha ku sugnaadeene? Marka xiga, maxay tahay fariintaada ku wajahan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Runtii dad badan baa iisoo tahniyeeyey, siyaasiyiin badan oo Soomaali waa isoo waceen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la hadlay, wuu iisoo tahniyeeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Dad kale oo kala duwan oo siyaasiyiin iyo saaxiibo iyo dad badan oo Soomaaliyeedna waa isoo waceen. Arrinta Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa waqti doorasho iyo isbeddel. Isbeddelkaas waxaan rajaynaynaa in uu noqdo isbeddel khayr leh oo wanaag ka soo dhasho. Runtii Soomaaliyana waxaa u moodaa caalamka adduunka hadda in il gooni lagu fiirinayo oo la rajaynayo Soomaaliya inay Kusoo laabato, maxaan ku dhihi lahaa, nabad iyo barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa kolleyba dadka cusub oo la doorto, xildhibaanada cusub la doorto, aqalka sare iyo dowladda la dooran doono iyo madaxda la dooran doono inay noqdaan dad madax shacabkooda u shaqeeyo oo wadankana runtii dhiso, kana dhigo Soomaaliya wadan wanaagsan oo barwaaqaysan oona nabad dadka u ogol inay ku noolaadaan.
Wagaag, mudane wasiir, dalka Soomaaliya guud ahaanba iyo mandaqada Geeska Afrika waxaa ka jirta abaar aada u xun oo aada u kulul ayaa ka jirta. Dalka Canada wuxuu ka mid ahaa oo lagu yaqaanaa dalalka xagga gargaarka aadanimo qeyb laxaadle ka qaata. Dareenkaaga muxuu yahay arrinta ku wajahan?
Runtii abaarta waa abaartaas oo Soomaaliya ka socoto, aad baan ula socdaa. Abaar aada iyo aad waxa weeye usoo dheeraatay oo dad badanna saameysay bay noqotay oo ku habsantay dadkii masaakiinta Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, arrintii hadda bini aadan waa dhaaftay, Ilaahay inuu maaragtay dadkaas u gargaaro. Dadkii xoolahoodii baa dhimanayo, dadkii bini aadankii xataa qaar baa maaragtay haraad iyo gaajo u dhimanayo. Marka waa arrin runtii aada laga arrin laga xumaado weeye. Waxaana Ilaahay uga baryayaa dadka Soomaaliyeed in abaartaas uu, maxaan ku dhihi lahaa, uga gargaaro. Waxaana rajaynayaa roob iyo Ilaahay inuu maaragtay u keeno dadka Soomaaliyeed.
Wagaag, waktiga ayaa gabagaba ah. Mudane, waxaan rabaa inaad la hadashay shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhallinyarada, kuwii kuwa hambaliyeeyey, kuwa kugu faanaya, kuwa meel ay kugu soo maraan la ay kugu hambaliyeeyaan dal iyo dibadba, adoo u marinaya kaamirada telefishinka caalamiga ee Somali Cable, maxaad odhan lahayd?
Horta Somali Cable, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maxamed, fursaddan ay siisay inaan dadka Soomaaliyeed si dirito ula hadlo. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kulligood faraxii iyo ducadii ay iisoo duceeyeen xilkan markaan qabsaday kabacdi. Waxaana ku leeyahay maaragtay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana kulligoodna waa salaamayaa, waana u mahadcelinayaa kulligood.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa intaa kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa wasiirka wasaaradda socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalkani Canada, mudane Axmed Dirir Xuseen. Waxaan uga mahad celinaynaa isagoo waraysiganu ahaa kii ugu horeeyey ee wasiirku uu siiyo gebi ahaanba saxaafad, annagoona waraysigan kaga qaadnay xafiiska uu ku leeyahay galbeedka magaalada Toronto ee dalkan Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, intaas iyo nabadgelyo.